Marka salliga ugu fadliga badan waa kii nebigu saxaabada uu u sheegay markay su'aaleen: "Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid." Salligaa dheer ee taxiyaadka ku jira, Ibraahimyada la yidhaahdo, haddii aad ka gaabsato, waxaa sugan iyaduna Imaamu Nasa'i fii Sunani Alkubra inuu tilmaamay. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Wasalluu calaya," igu salliya, "waquuluu allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed." Igu salliya, waxaad tidhaahdaan "Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed." Waa inta ugu yar. Marka allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamedin, allahuma salli calaa Muxamed. Marka jimcahan intaad nebiga ku sallisay, jimcaha kale ha ka badato. Jimco waliba aad noolaato, soo Ilaahay cimriga kuuma siyaadin, dee cibaadada kororso aadna. Haddaad 1000 jeer nebiga jimcahan ku sallisay, jimcaha soo socda 2000 ku salli, jimcaha ku xiga 3000 ku salli, jimcaha ku xiga 4000 ku salli, jimcaha ku xiga 5000 ku salli. Ma ku sallin karta ilaa habeenkii, ilaa maalintii salliga nebiga. Ilaahay kurbadu kaaga faydaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa hami iyo murugta dhan buu kaaga qaadaya, dambi dhaaf baad ka helaysaa, xasilooni baa Allah kugu siinaya. Waxaa jirta qisaan hadda ka horna mar ka sheekeeyey. Nin odaya oo anigoo yar magaalooyinkaas koonfurta meel ka mid aanu deganayn ayaa waxaa hayay xanuunkan. Wuxuu qabay xiiqda ama dadka qaarkii neefta yidhaahdaan. Aad bay xanuunkaasi u dhibi jiray. Nin caad u cibaadaystana waa hadda wuu dhintay, Allah u naxariistay. Marka xiiqdii Ilaahay ninkii waa ka kaxeeyey. Markaasaan waxaan ku yidhi: "Xiiqdii, adeero, Ilaahay waa kaa kaxeeyey, maxaa Ilaahay kaaga kaxeeyey?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Muddo xoogaayoo dheer ayaan habeen walba maqribka iyo cishaha inta u dhaxaysa 1000 jeer baa nebiga ku sallin jiray calayh salaatu wasalaam. 1000 jeer. Cid lama hadlo, maqribka markaan tukado meel baan fadhiistaa, 1000 jeer baa nebiga ku salliya sal alla alay wasalam. Ilaahay waa iga kaxeeyey bahashii," buuri. Qisadaas ayaan waa dhoweyd 2023-kii baan maalin duhurkii iyo habeen moji waxay ahayd masaajidka Alhuda baan ka sheegay anoo salliga nebiga waxaa ka hadlay. 2025-kii hadda tegey ayaa nin cuqaasha deegaanka ka mid ah baa ii yimid. Kaasuu yidhi: "Sheekhow, kula fadhiisto, waxbaan kuu sheegayaa." Soo ku soo fadhiisto anoo meel fadhiya. Wuxuu yidhi: "Maalin dhaweeda aad ka hadlaysay 2023-kii masaajidka Alhudaa, salliga nebiga iyo fadligiisa aad ka sheekeynaysay, qisadana aad sheegtay, aniga xanuunkaa neefta ah baan qabay, aad ii dhibi jiray. Sidaa awgeed baan xilliyada qaboobaha mararka qaarkood haddaan dan xitaa Itoobiyada u yeesho ma aan geli kari jirin, naqaska ay qaban jirin, jeebkaygaa kama saari jirin bahashan maaragtay saa loo taabtay bukhaarka ahee naqaska qofka uu iskaga fura inta badan, jeebkaygaa kama saari jirin. Maalintii baan warka dhegaystay oo salligii nebigaan bilaabay, 4000 ilaa 6000 inta u dhaxaysa baan nebiga ku sallin jiray. Maalintaa laga bilaabo ilaa yoomina haada waan wadaa. Dee elektroniga buu i tusayoo maantadaasaa u dambeysay wataa. Marka haddaan maskaxdeedu iyo indhahu i khaldaynin, ilaa 4500 tiro ka badan baa markaa ku taagan. Xanuunkiibu wuxuu yidhi siduu u dhammaa Ilaahay waa iga qaaday. Maalin dhaweed aqalkayga wixii bukhaarkii saa la isku odhanayay iyo dawadii waxa dhan soo qubaan ku irbir. Waa istijaabiyo Etoobiya oo xilligii ugu qaboobayd baan aaday buu yidhi, baraf ka dhacayay, wallaanan u dareemin buu yidhi xitaa wax yar. Maalintii baa iigu dambeysay. Marka salliga nebigu arrin sahlan ma aha, salawaatullahi wasalaamu caleyh, iyadoo ay fiican tahay qofku inuu mar walbaba wardigiisa maalintii habeenkii aad wardinayso tirada ha kuugu jiro salliga nebiga caleyh salaatu wasalaam, inaad ku wardido salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Saxaabadu su'aal bay nebiga weydiiyeen, waxay idhahdeen: "Yaa rasuula Allaahi, kayfa tucradu calayka?" Sidee lagugu soo bandhigayaa salliga aanu kuugu soo sallinayno adiga oo waa hore intaad dhimatay dee qabri ku jira, rasuulka Ilaahayo? Nebigu wuxuu tilmaamay mal ambiyada iyo rusushu jidhkooda ciiddu ma cunto, sida bani aadamka kale la mid maaha. Ambiyada iyo shuhadada iyo jidhkooda ciiddu ma cunto. Sidaa awgeed baa nebigu wuxu sal alay ali wasalam: "Ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaada alambiyaa." Ilahay dhulka waa u diiday nebiyada jidhkooda ciiddu inay cunto. Alla waa u diiday. Xadiidka Abi Daa'uud salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rasuulku tilmaamayo. Malag baa qaabilsan qaadaya intii jeeree nebiga aad ku salliday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Aad bay u muhiim tahay in aadaabtaas iyo salliga nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh la qaato. Hadduu qofku masaajidka soo galo, ubu soo habsaamayba, masaajidkuu soo galay, dabeetana Wuxuu la soo gudboonaaday iyada oo imaamkii uu fadhiistay mimbarkii oo la adimayo salaadii. Masaajidka jumcaha, albaabada masaajida jimcaha lagu tukado malaa'ig baa taagan. Malaa'igtaasi waxay qoraysaa qof waliba saacadduu soo galay iyo magaciisay qoraysaa. Liiskaas waa qaadayaan, Ilaahay bay u geenayaan subxaana wa tacaala. Marka adigu haddaad 12-ka soo gasho ama 11-ka iyo barhka iyo xagga dambaad liis kaga qoranta, ma ujeedaa? Markuu soo galo imaamku oo albaabka ka soo galo, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, warqadaha way isku laabanayaan, qalmaantooday xaraysanayaan, masaajidkay soo gelayaan, khudbadday dhegaysanayaan oo soo fadhiisanayaan. Marka fadhigaa aynu fadhino masaajidka jimcaha keligeen maaha, malaa'ig baa fadhida oo dhegaysanaysa. Mid walibana liis buu wataa qoran, dadkaas magacyadooda ka buuxaan iyo saacaddii ay masaajidka soo galeen. Nabiga marka wuxuu tilmaamay sal alay wasalam, qofka markuu masaajidka soo galo, haddii la adimayo maalan ama haddii khudbaddii imaamkii uu bilaabay, markiiba laba rakacadood oo degdega tuko, fudfudud oo taxiyatulmasjidkii hore ka tuko. Haddaan khudbaddii la bilaabin oo laakiin maxaan ku idhahda adinku socdo, markaad soo gasho, dadka qaarkii waa idinka arkay, inta adinku dhammaanayu istaagaya, waa sugayaa. Adinka ajiibidiisu waa sunne, khudbadda dhegaysigeeduna waa waajib. Sunne iyo waajib markay isu yimaadaanna waajibkaa la horaysiiyaa, soo maaha? Marka dee adinka oo dhacayo uu adimayo, ha sugin intuu dhammaynayo, sunnayso si markuu khudbadda bilaabo aanay ugu beegmin sunnahaagii ugu beegmin, markiiba sii sunnayso adinka oo socda. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu way iman jireen saxaabada qaarkood iyagoo isagoo khudbadda akhrinaya. Rasuulkuna sal alla alay wasalam, sida aynu tilmaannay, wuxuu xalayba nebigu wuxuu odhan jiray, nin dad tallaabsanaya markuu arkay, "Fadhiiso, waad soo habsaantay, dadkiina waad dhibtay, fadhiiso." Nebigu odhan jiray sal slam, "Bartaada ku tuko." Marka haddaad timaado xagga hore, dadka ha soo tartallaabsan, ha soo jiidhin. Allaahuma fuqahadu waxay leeyihiin, haddii safkii hore iyo kii labaad iyo uu madhan yahay oo dadku xagga hore fadhiya ay dib uga soo gurteen, marka inaad si tartiiba usoo marto oo marka aad fadhiisato iyagaa safkii banneeye, waa bannaan tahay marka. Laakiin sufuuftiioo buuxa inta dadka soo jiidho waa timaadid, sax maaha. Markaad masaajidka timaado waa inaad aadan ku mashquulin wax kale, inaadan ku mashquulin khudbaddu intay socoto. Waa inaadan khudbadda intay socoto xu ku mashquulin, khudbadda toos u dhegaysataa. Ma wardin kartid xitaa khudbaddu markay socoto, wardi ma jiro oo tusbax kuma wardinaysa oo faraha kuma wardinaysa, khadiibkaa dhegaysanaysa marka khudbaddu intay socoto. Qof hadduu hadlo xitaa aamus haddaad ku tiraadid, khalad baad gashay oo laqwi baad la timid oo ma aamusiin kartid. Hadduu mid hindhiso, alxamdulilah waa inuu hoos u yidhaahdaa, mid kale ma dhihi karo. Xitaa hadduu kor u qaado yarxamuka la uma jiibi karo, waa inuu aamusaa. Imaamka unbaa la ogol yahay inuu la hadlo dadka musaliinta, iyaguna ay la hadlaan, laakiin adigu qofka kuu garab tukanaya lama hadli kartid. Rasuulku wuxuu yidhi: "Idaa qulta lisaaxibika yowma aljumucati ansit", haddaad ku tidhaahdo qofka ku ag fadhiya maalinta jimce aamu, walimaamu yakhtub faqad lagawta, imaamkuna uu khudbadaynayo, laqwi baad la timid. Culimada qaar waxay leeyihiinba waxyaabaha jumcada buriyo oo duhur u bedela, duhur inay jumcadaadu noqoto ajirkeedoo kale, waxaa ka mid a dadka oo lasoo jiidho iyo masaajidka dhexdiisa oo lagu hadlo khudbadii oo socotay iyo wixii la mida. Waman lagaa watakhataa riqaaba annaasi kaanat lahu duhraa, xadiiska Abi Daawuud. Qofka wax laqwiya la yimaada oo dadka ka taltallaabsada, salaadiisii jumce duhur bay isu bedelaysaa oo xasanaadkii jumce ka heli maayo buu nabigu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haddii aad meel adoo fadhiya ku lulooto, waa dhici karta inaad lulooto jimcaha. Waxaa nebigu diiday sal alla alayh wasalam inaadan labada gacmood, labada low inaadan maro jilib xidhka inaadan samayn. Waa meelaha shaydaanku qofka ku lulaysiiyo. Ha jilib xidhanin, gacmahaagana sida jilib xidhkoo kale ha u qabsan, marana ha ku jilib xidhanin. Haddii aad meeshii ku lulooto, see la yeelayaa? Ka kac booska, ama hore u durug, ama dib u soo bax, ama aagga bedelo. Haddii aad markaa khudbaddu aanay soconin, nebigu wuxu sal alla alayh wasalam, idaa nacasa, xadiiska Tirmidi saxiixa, idaa nacasa axadukum yowma aljumucati falyataxawal min majlisihi dalik. Haddii uu qofku luloodo oo maalinta jumce meesha uu fadhiyo ha ka aag bedesho buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Saasuu nabigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa aadaabta la tilmaamayo ee shareecadu ay noo sheegtay weeyaan.